أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وعن ابن مسعود, Cabdullaahi bni Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: kunnaa waxaan ahayn maca rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa xaalaan nahay, sala allahu calayhi wasalam, fii qubatin, qubad dhexdeeda ayaan ahayn, naxwan xaalaan nahay wax la mida, min 40, 40. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: atardawna, raalli ma ku tihiin, an takuunuu, inaad ahaataan, rubuca ahliljanna, ahluljannada afarudhigood inaad ahaataan? Qulnaa, markaasaan waxaan nidhi: nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam haddana mar labaad: atardawna, raadi ma ku tihiin, an takuunuu, inaad ahaataan, thulutha ahliljanna, ahlujannada saddexudhigood? Qulnaa, waxaan nidhi: nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: waladii allihii nafsu Muxammadin, Nabi Muxamed naftiisu, biyadihi, awooddiisa ay ku ahaatay baa qasamii dhaartaydu tahaye, innii anugu la arjuu, waxaan rajaynayaa, an takuunuu, inaad ahaataan, nisfa ahliljanna, ahlujannada barkeed. Wadaalika, arrinkaasina waxa weeye, anna aljannata, jannada, laa yadkhuluhaa, geli maayo, ilaa nafsun, naf maahane, naftaasoo muslimatun, muslimadoo hoggaansantay. Wamaa antum, adinkuna ma tihidin ummaddayda haddaad tihiin, fii ahli shirki, ahlu shirkiga dhexdooda marka laydiin fiiriyo, ilaa ka shacrati, tintii oo kale maahane, tintii albaydaa'i ee caddeed, tintaasoo fii jildi thawri, dibigii maqaarkiisa ku sugan, dibigii alaswadi ee madoobaa. Ow amase wuxuu yidhi raawigu, waa shakuraawiye, ka shacrati, tintii oo kale maahane, tintii asawdaa'i madoobeed, tintaasoo fii jildi thawri, dibigii maqaarkiisa ku sugan, dibigii alaxmari ayil abyadi ee caddaa. Muttafaqun calayhi. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa bishaaro aad u weyn oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu nabiga ugu bishaareeyay, nabiguna ummaddiisa ugu soo bishaaraynayo. Bishaaradaasi waxay tahay inay ahlujannada u badan yihiin, ahlujannada inay u badan yihiin ummadda Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama. Waana nicmo aad iyo aad u weyn. Markii koowaad nabigu wuxuu yidhi: raalli ma ku tihiin inaad noqotaan afar qaybood markii ahlujanno loo qaybiyo qayb, rubuc, afar udhig? Bishaaradaas markii ay ku raalli noqdeen saxaabadii oo ay nacam yidhaahdeen, kadib uu haddana wuxuu yidhi: thulutha ahliljanna inaad ku raalli tihiin, thulutha ahliljanna inaad noqotaan. Saddexaadkiina wuxuu yidhi: waxaan rajaynayaa an takuunuu nisfa ahliljanna. Marka bishaaro aad iyo aad u weyn. Qaala alculamaau, waxay yidhaahdeen culammadii: kullu rajaa'in, rajo kasta, rajahaasoo jaa'a ka yimid, can illaahi, Ilaahi xaggiisa, tacaala sarreeye, ow can innebiyi, ama nabiga xaggiisa, fahuwa kaa'inun, waa mid ahaanaya, albattatan, go'naan. Wainamaa ataa utiya fiihi, waxaa lala yimid buu yidhi rajahaas dhexdeeda, bisiiqati rajaa duuna siiqati aljasmi, iyadoon siiqadii goynta aan loola imaan, calaa caadati almuluuk, boqorrada ayaa caadadoodu waxay tahay, fii wacdin, ballanqaadka, maa yaqdacuuna bificlihi, ma gooyaan inay samaynayaan. Yaquuluuna, waxay yidhaahdaan: casaa, waxaad mudan tahay, tucdaa, in lagu siinayo, daalika kaas, wahum jaazimuuna, waxaana u go'an inay bixinayaan. Qaala Alqurdubiyu: wahadihi damaaciya, damaaciyadan casaada laga fahmayaa, faqad xuqiqat, waa la xaqiijiyey, lahu, nabiga loo xaqiijiyey, sala allahu calayhi wasalam, biqowlihi tacaala loogu xaqiijiyey, Ilaahay qowlkiisa: walasoofa, dib dambow, yucdiika, ku siin doonaa, rabbuka Allahaa, fatardaa, markaasaad Nabi Maxamedow raadi noqon doontaa. Wa biqowlihi, iyo xadiisulqudsigii Ilaahay subxaanahu watacaala uu nabiga ku yidhi: innaa anagu sanurdiika, waan ku raalligeli doonaa, fii ummatika, ummadaada dhexdeeda, kamaa taqadamuu, siday horay usoo macnaha kamaa taqadama.
Laakiin callaluu haadihi albushraa bidamci, waxay ku cileeyeen bishaaradan damac, adaban maca alxadrati alilaahiya, xadara alilaahiya yaa laga adab qaadanaya, saasa casaada looga cabiray. Wa wuquufan iyo istaag maca axkaami alcubuudiya, addoonnimada xugmiyaasheeda micigeeda la istaagayo. Qaala almusanifu raximahu llah wa Imaamu Nawowiy: walxikmatu fii qowlihi rubaca ahli ljanna huma thulutha ahli ljanna huma ashatr, walam yaqul awalan, marka hore ma dhihinin shatra ahli ljanna. Ina dalika kaas oo marka hore in rubc la sheego, marka dambe thuluth la sheego, ugu dambayntana shadriga la sheego, yaa awqacu ku dhicid badan buu yidhi fii nufuusihim, dadka nafafyaashooda, wa ablaqu ku xeeldheer fii ikraamihim, karaamayntooda. Maxaa yeelay fa ina icdaa'a alinsaani, insaanka waxsiintiisa, maratan bacda ukhraa, marba mar kale haddana kasii dambaysa la siiyo, daliilun waxay tusinaysaa cala alictinaa'i bihi, qasadka isaga loo qasdayo, wa dawaami mulaaxadatihi, iyo milicsigiisa daa'im noqoshadeeda. Wa ina dalika kaasna fiihi waxaa ku sugan takriirulbishaarati, bishaaradii lasoo celcelinteeda, maratan la soo celiyo, maradaas bacda ukhraa, mid kale gadaasheeda. Wa fiihi waxaa kaloo ku sugan xamluhum, la xambaaridooda dadka, calaa tajdiidi shukrihi, Ilaahay shukrigiisa soo cusboonaysiintiisana lagu xambaarayo, iyo xamdihi, inay Ilaahay uga xamdiyaan, calaa kathrati nicamihi, nicmooyinkiisa faraha badan. Qaala almusanifu, wuxuu yidhi Imaamu Nawowi: waqad jaaa fi lxadiidi alaakhar, xadiid kale waxaa ku yimid, ina ahla aljanna, ahlu jannadu, 120, 20, safan oo saf weeye. Haadihi lummatu, ummaddan waa ummadda Nebi Maxamed 80, 80 weeye, safan oo saf, minaha xaalay 80-ku ka mid yihiin 120-kii. Fa hada kani daliilun, wuxuu tusinayaa, calaa annahum, ummadaani, yakuunuuna, inay ahaanayaan thuluthey ahli ljanna, ahlu jannada markii saddex loo dhigo laba qaybood inay noqonayaan. Walaa yushkalu dalika, kaasna lagu bushin maayo, calaa xadiidi ilbaab, bal yakuunu, wuxuu ahaanayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam akhbar, inuu markii koowaad ka warramay bimaa fii xadiidi ilbaab, xadiisulbaabka oo thulutha ahliljanna ah awalan, uma zaadahu allahu fi lcadaa'i, siintiia Ilaahay u ziyaadiyey, fa akhbara bihi, markaasuu nabigu haddana ka warramay bacdu, intaas kadib. Walahu, wuxuu leeyahay xadiidkani, nadaa'iru, kuwa lamida, ka xadiidi salaatuljamaacati tafdulu salaata alfadi, qofka keligiisa salaadiisa waxay salaada jamaacadu dheer tahay, bi25, wa fii riwaayatin bi27. Sidaas weeye. Marka bishaaradaas aad u weyn yaa xadiidka ku jirta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay nabiga uu ku raaligeliyey ummadiisa dhexdiisa. Wacan Ibni Mascuudin, Cabdullahi bni Mascuud xaggiisa waxaa laga wari, radi allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: kunnaa, waxaan ahayn, maca Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa xaalaan nahay, fii qubatin baan ahayn. Qubadda waxaa la yidhaahdaa waa guri yar oo mustadiiraho wareegsan oo buyuut alcarab waxaa la yidhaahdo ka mid ahoo carabtu ay aad u yaqaaneen. Waxaa laga sameeyaa teendhada sida badan. Marka fii qubatin, qubad dhexdeedaan ahayn buu yidhi, naxwan ay qariiban xaalaan nahay kuwa u dhow, min 40, 40. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: atardawna, raadi ma ku tihiin, an takuunuu, ina ahaataan, rubuca ahliljanna, ahlu jannada rubucood, afar u dhig? Qulnaa, waxaan nidhi: nacam, haa. Markii taasi inay u sugnaatay uu ka khabray kadib, uma qaala, wuxuu yidhi haddana: atardawna, ma ku raadi tihiin, an takuunuu, inaad ahaataan, thulutha ahliljanna, ahlu jannada saddexu dhigood? Qulnaa, waxaan nidhi: nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi darajadii saddexaad: waladii, allihii, nafsu Muxamadin, Nabi Muxamed naftiisu, biyadihi ay ku ahaatay, awooddiisa yaa dhaartaydu tahaye, innii anugu la arjuu, waxaan rajaynayaa, an takuunuu, inaad ahaataan, nisfa ahliljanna, ahlu jannada barkeed inaad noqotaan ayaan rajaynayaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Arrintaas wuxuu ku cileeyey sidaan: wadaalika, bishaaradaas lasoo sheegay, ana aljannata, lianna aljannata, jannada, laa yadkhuluhaa, ma galo, ilaa nafsu, naf maahane, naftaasoo muslimatun, muslimada hoggaansantay. Haadaa nasun sariixun, waa nas ku cad, fii anna man maata cala alkufri, gaalnimo qofkii ku dhinta, laa yadkhulu ljannata, inuusan jannada gelaynin aslan. Wahada nasu, naskaasina, calaa cumuumihi, cumuumkaas ayuu ku sugnaaday, biijmaaci lmuslimiina, muslimiintuna waa isku raaceen qofku haddii uu gaalnimo aakhiro la tago inuusan jannada Ilaahay gelayn. Ilaahan ka magan galnay.
Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: wamaa antum, idinku ma tihidin, fii ahli shirki binisbati ilaa ahli shirki, ahlu shirkiga marka laydiin fiiriyo oo ummadaha kale ah oo Yaajuuj iyo Maajuujba ku jiraan, ilaa ka shacrati, hal tina maahane, shacradii albaydaa'i ee caddeed, shacradii alkaa'inati ahaatay fii jildi thawri, dibiga maqaarkiisa, dibiga alaswadi ee madoobaa, aw amase ka shacrati, tintii oo kale, raawigaa ku shakiyey labada erey midku maqlay, tintii asawdaa'i madoobeed, taasoo fii jildi thawri, dibiga maqaarkiisa ku sugan, dibigii alaxmari ay alabyadi. Aswad waxaa kasoo horjeeda abyadka, marka axmarkan waxaa loola jeedaa abyadaa loola jeedaa, kii guduudka ahay maahan. Markaasay aad u muuqanaysaa tinta madow oo keligeeda oo timaha cadcad ku dhex jirta. Haddana tashbiiha qaybta hore yaa waxay tahay fii jildi thawri alabyad, tan dambe oo cagsigeeda ahi waxay noqonaysaa fii jildi thawri, waxaan leeyahay ka shacrati albaydaa'i fii jildi thawri alaswad iyo riwaayada qaybta hore ahayd. Qaybta dambena waxay noqonaysaa ka shacrati sawdaa'i, meesha baydaa'i tan hore ahayd assawdaa'i, dibiguna meeshuu aswadahay fii jildi thawri alabyad. Macnihiisu waa saas. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidkan isku waafaqay. Wa can Abi Muusa, Abi Muusa xaggiisa waxaa laga wariyay, Alashcariyi radia allaahu canhu, qaal, wuxuu yidhi saxaabigaas jaliilkaahi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa kaana yowmu alqiyaama, ay idaa wujida, kaanada waa taamo, idaa waqtigii wujida la helo yowmulqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, dafaca allaahu, Ilaahay wuxuu u dhiibaa, ilaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima, yahuudiyan, yahuudi buu usoo dhiibayaa, ow nasraaniyan, ama nasraaniyuu usoo dhiibayaa oo hadda gaal ah. Fa yaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay Ilaahay: haadaa, midkan laguu dhiibay, qofka muslimka ahow, kan laguu dhiibay, fakaakuka, furashadaadii weeye, min annaari, naartaa isaga furanaysa. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo aroray, riwaayadaasoo canhu Abuu Muusa Alashcari xaggiisa laga wariyey, caninabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: yajii'u, waxaa imaanayaa, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, naasun, dad, dadkaasoo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, bidunuubin, dembiyaalay la imaanayaan, dunuubtaasoo ka dunuubtaasoo amhaaliljibaali, buurahoo kale ah, dunuubtaasoo yakfiruhaa, uu dunuubta dhaafayo, Allahu Ilaahay, lahum, iyaga uu u dhaafayo. Xadiidkanina bishaaro aada u weyn ayuu tilmaamayaa. Bishaaradaasi waxay tahay in Ilaahay subxaanahu watacaala mu'miniinta cadaabkiisa uu ka fakinayo, oo gaalada booskii cadaabka muslimiintu ay geli lahayeen hadday dembaabaan ayaa la gelinayaa gaaladii. Xadiidka dambaan ku tegi doonaa. Naarta waxaa Ilaahay u diyaariyey qolo buuxisa, marka gaalada laga buuxinayaa, markay buuxsantana sidaasaa muslimiintii uga nabadgelayaan. Imaamu Nawawi raximahullah xadiidka wuxuu yidhi, wuu soo gaabiyey, wuxuu yidhi: iqtasara almusanifu cala hada alqadri min alxadiidi, xadiidka intaan keliyuhu ka soo qaatay, lixusuuli qaradi tarjama, tarjamada oo aan ku jirnay oo baaburajaa ah ayaa intan kusoo xasilaysa, wahiya arajaau bihi, rajada asaga kusoo xasilaysa. Wa tatimatuhu, dhammaystirka xadiidkuna wuxuu ahaa: wayadacuhaa, dunuubtaas wuxuu ku dejinayaa, cala alyahuudi wanasaara, fahuwa bimacna alxadiidi aladii qablah, xadiidkii ka horeeyey buu la macno yahay. Waayahay, qaala almusanifu, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah: wa macnaahu, xadiidka macnihiisu waxa weeye, an Allaha, Ilaahay, yakfiru, wuxuu dhaafaa, dunuuba almuslimiina, muslimiinta dembigay la yimaadeen, bifadlihi buu ku dhaafayaa, wayusqiduhaa, dunuubtii wuxuu ka ridayaa, canhum, muslimiinta xaggooda, wayadacu, wuxuu dunuubtii ku dejinayaa, cala alyahuudi waannasaara, wayadacu, wuxuu ku dejinayaa, cala alyahuudi wanasaara miluhaa, dunuubtii oo kale, iyadii nafsadeedii maaha, dunuubtii oo kale, bikufrihim, gaalnimadooda, wa dunuubihim, iyo dunuubtooda sababkeed. Fayudkhiluhum, markaasuu gaaladii gelinayaa, annaara, naar, bicamalihim, camalkooda uu ku gelinayaa. Wahada ta'wiilu, tafsiirkaasna, laabudda minhu, lagama maarmo, waa liqowlihi tacaala.
Walaa tasiru, ma xambaarayso, waasiratu, naf dembowdaahi, wisra ukhraa, naf kale dembigeed. Sidaasaa aayaddaas Ilaahay yidhi. Marka faqowluhu yadacuhaa majaasun, waa majaaz, ee yadacu milahaa weeye, dunuubtii nafteedii maahana iyadoo kale yaa lagu dejinayaa calayhim, Yuhuudda iyo nasaarada korkooda, bidunuubihim, bisababi dunuubihim. Laakiin lamaa asqada, markuu Ilaahay ka riday, tacaala sarreeye, canilmuslimiina, muslimiinta xaggooda, sayi'aatihim, xumaanyaashoodii, oo wa abqaa, ku baaqi yeelay, calalkufaari, gaalada korkeeda, sayi'aatihim, sayi'aadkoodii, saaruu, waxay ahaadeen gaaladii, fii macnaa man, qof macnihii kaasoo xamala, xambaartay, ismalfariiqayni, labadii qayboodba, muslimiin iyo gaalaba dembigoodii. Waa likownihim, iyaga gaalada ahaanshahoodii, xamaluu, waxay xambaarteen, alithma albaaqi, dembigii soo haray, wa huwa aathaamuhum, waa iyaga dembiyadoodii. Wayaxtamilu, waxaa kaloo suuraaba xadiidka macnihiisa, an yakuuna almuraadu, ulajeedadu inay tahay, aathaaman, dembiyaal, kaana alkufaaru, gaaladu ay ahaayeen, sababan, sabab ay u ahaayeen, fiiha, wadalika bian sannuuha, waa inay jideeyeen, iyagaa jideeyey. Fayasqudu cani lmuslimiina, muslimiinta xaggooda ayaa bicafwillaahi uga dhacayaa kaasi, wa yuudacu cala alkufaari miluhaa, gaaladana waxaa la dejinayaa iyadoo kale, likownihim sannuuha, iyagaa jideeyey. Waman sanna, qofkii jideeya, sunnatan sayi'atan, sunno xunna, calayhi, dushiisa waxaa kaana calayhi, waxaa ahaanaya, mithlu wisri kulli man, qof kasta dembigiisa oo kale, kaasoo yacmalu biha, samaynaya sayi'adii ay iyagu sameeyeen. Marka xadiidku macnahaas dheer ayuu tilmaamayaa. Fakaaga sida uu u yahay Imaamu Nawawi ayaa sii fasiraya, xadiidka laftiisa tafsiirkiisaan ku arki doonaa matni. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كان, markii uu la helo, إذا وجد يوم القيامة، dafaca Allahu, Ilaahay wuxuu u dhiibaa, ilaa kulli muslimin, muslim kasta, yahuudiyan aw nasraaniyan, yahuudi ama nasraani aan muslim ahayn ee gaala. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay Ilaahay: haadaa kani fakaakuka, ay khalaasuka wa fidaa'uka, furashadaadii iyo ka fakashadaadii weeye, mina naari, naarta aad ka fakan lahayd, kanaad uga fakanaysaa oo booskii naarta aad geli lahayd haddaad dembi la imaan lahayd, kanaa gelaya oo dembigii iyo la yimid. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, canhu, can Abi Muusa laga wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka sii wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: yajii'u, waxaa imaanaya, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, naasun, dad, dadkaasoo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, bidunuubin, dembiyaalay la imaanayaan, dunuubtaasoo amhaaliljibaali, buurahoo kala ah, dunuubtaasoo yakfiruhaa, uu u dhaafayo dunuubtii, Allahu, Ilaahay, lahum, iyaga. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, Muslimun, Imaamu Muslim. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: qowluhu, nabiga qowlkiisa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, dafaca Allahu ilaa kulli muslimin yahuudiyan aw nasraaniyan fayaquulu hada fakaakuka min annaar, macnaahu, xadiidka macnihiisu waxa weeye, macnaahu, xadiidka macnihiisu waxa weeye, maa macne macnahaasoo jaa'a ku yimid fii xadiidi Abi Hurayra, Abu Hurayre xadiidkiisa, radia allahu canhu. Wuxuu ahaa xadiidkaasi: likulli axadin, qof kasta waxaa u sugnaaday, mansilun, makaanu degid, mansilkaasoo filjannati, jannada dhexdeeda ah, wa mansilun, iyo makaanu degidkaasoo fi naari, naarta dhexdeeda ah. Falmu'minu, qofka mu'minka ah, idaa dakhala aljannata, jannada markuu galo, khalafahu, waxaa bedelaya mu'minka, alkaafiru, gaalka, fi naari, fii mansili naari, naarta mansilkeedii gaalkaa bedelaya mu'minkii, liannahu, gaalku, mustaxiqun, mid mudan weeye, lidaalika, gelitaanka naarta, bikufrihi, gaalnimadiisuuna ku mudan yahay, laakiin mu'minku iimaankaasuu uga fakanayaa. Wa macnaa fakaakuka, waa furashadaadii kani, macnaheeduna waxa weeye annaka, mu'minow adigu, kunta, waxaad ahayd, mucaradan, mid loo bandhiga, lidukhuuli naari, oo halis waa naarta inuu galo. Wahaadaa kanina fakaakuka, furashadaadii wey, lianna Allaha tacaala, maxaa yeele Ilaahay yaa qadara, wuxuu u qadaray, linnaari, naarta, cadadan, tiro, cadadkaasoo yamla'uhaa, naarta buuxinaya. Fa idaa dakhalahaa, naarta markay galaan, alkufaaru, gaaladu, bidunuubihim, dembiyaashooda sababkooda ay u galaan, iyo wa kufrihim, gaalnimadooda, saaruu, waxay ahaanayaan gaaladii, fii macna alfakaaki, kuwa furashadii macnaheedii, lilmuslimiina, muslimiinta la furto, laga furto cadaabka xaggiisa, min xaysu ina bihim, Waxaa gaalada yaa tama uu ku taam noqonayaa cadadu ahli naar, fa aaminahaa, markaasay naartii ka aamin noqonayaan almuslimuuna, muslimiintu. Qaala almusanifu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: qaala Cumar bnu Cabdilcasiis alkhaliifatu araashid attaabici radia allaahu canhu iyo washaafici, Imaamu Shaafici, labadaas sheekho waaweyne waxay yidhaahdeen: hada alxadiidu, xadiidkani, arjaa xadiidin, xadiidkan ugu rajada badan wey oo ugu rajogelinta badan lilmuslimiina, muslimiinta. Wahwa xukumkuna kamaa qaalaa, labadaas sheekho waaweyn siday yidhaahdeen wey. Waa limaa fiihi, waxaa ku sugan xadiidkan oo min atasriixi, caddayn ah, bifidaa'i kulli muslimin, muslim kasta in cadaabkii laga furanayo ah, iyo wa tacmiimi lfidaa'i, furashadiiyo iyadana la caam yeelay. Walilaahi alxamdu, mahadna Ilaaha iskale subxaanahu wa tacaala. Allahuma jcalna min ahli ljanna walaa tajcalna min ahli nnaar. Xadiidka kale waa can Ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaalo uu leeyahay rasuulka Ilaahay: yudnaa, waa la dhoweeyaa, almu'minu, qofka mu'minka, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, min rabbihi, allihii ayaa loo dhoweeyaa, xataa yadaca, ilaa Rabbi uu ka dejiyo, calayhi, cala almu'min, mu'minka korkiisa uuga dejiyo, kanafahu, asturkiisa. Fa yuqariru, markaasuu qirsiinayaa Ilaahay hu insaanka bidunuubihi, mu'minka wuxuu qirsiinayaa bidunuubihi, dembiyaasha uu adduunka kula yimid. Fayaquulu, wuxuu leeyahay Ilaahay taqriirkii: atacrifu, ma garanaysaa, demba kada, dembi hebel? Atacrifu, ma garanaysaa, demba kada, dembi hebel, dembigii hebel ah ayoo aad gashay adoo meeshaas jooga, dembigii hebel aad gashay waqtigaas? Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay addoonkii mu'minka ahaa: rabbi, rabbigayow, acrifu, waa garanayaa dembigaas. Qaala, markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fa innii anugu qad satartuhaa, dunuubtaas waan asturay, calayka, dushaadaan ku asturay, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, kuma fadlaxayn adduunka markaad joogtay. Wa ana aniguna akfiruhaa, dunuubtii, laka, adigan kuu dhaafayaa, alyowma, maanta oo qiyaamaha. Fa yucdaa, markaasaa waxaa la siinayaa addoonka mu'minka ah saxiifata xasanaatihi, xasanaadkiisa kitaabkiisii, kitaabkoodii oo lagu qoray ayaa la siinayaa. Muttafaqun calayhi. Xadiidkanina bishaaro weyn ayuu tilmaamayaa. Bishaaradaasi waxay tahay qofka mu'minka ah in adduunka Ilaahay uu ceebqarinayo oo dembiga uu la yimid Ilaahay uu asturayo, dadka kale iyo laga asturayo, aakhirana loo dhaafayo. Waa wax aad iyo aad u weyn. Ahlulmaqfira ayuu noqonayaa marba hadduu mu'min yahay. Mu'minnimadaadu mar hadday dhabowdo, bishaaradan waa leedahay. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamayaa yudna, waxaa la dhoweynayaa, almu'minu, mu'minka, yowma alqiyaamati min rabbihi, allihii xaggiisa ayaa loo dhoweynayaa, qurba makaanatin laa qurba makaanin. Waa dhowaansho darajo weeye, dhowaansho makaan maaha. Qaala almusanifu, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: huwa qurbigu dunuugu karaamatin weeye, karaamo dhowaanteed iyo wa ixsaanin, u wanaagsamayn, laa dunuugu masaafatin, masaafo dhowaanshaheed maahan. Wallahu tacaala, Ilaahay, munasahun, mid laga nasaahwaya, can ilmasaafati, masaafo xaggeedu la yidhaha meel heblow gooni u joogaa, Ilaahay waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Marka dhowaanshaha laga hadlayahay waa dunuwu karaamatin wa ixsaanin, karaamaynta iyo maaragtay raxmadda Ilaahay suu addoonkaasi ugu dhow yahay ayaa looga jeedaa. Macnuhuna sidaas ayuu noqonayaa wey. وعن ابن عمر، عبد الله بن عمر xaggiisa waxaa laga radi allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allah, ilahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: yudnaa, waa la dhoweeyaa, almu'minu, mu'minka, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, min rabbihi, allihiisaa loo dhoweeyaa, dunuwa karaamatin wa ixsaanin, xataa intii yadaca uu uga dejiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala calayhi, cala almu'min, mu'minka korkiisa, kanafahu, asturkiisa. Ay raxmadda ayaa loola jeedaa iyo cafwiga iyo waxyaabahaas, asturkaas alle ayaa kanafka loola jeedaa. Fa yuqariru, markaasuu qirsiinayaa Ilaahay hu mu'minka, bidunuubihi, dunuubta uu la yimid mu'minku ayuu Ilaahay qirsiinayaa. Qirsiinta waatan marka waa tafsiirkii, fadu waa tafriiciyo. Fayaquulu, markaasuu Alle wuxuu leeyahay: Markuu addoonka qirsiinayo dunuubtiisii, atacrifu, ma garanaysaa, demba kada, dembi hebel ma garanaysaa? Qaala wuxuu yidhi, laba jeer weeye, atacrifu demba kada, atacrifu demba kada? Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay addoonku, rabbi, rabbigayow, acrifu, waan garanayaa, waa qiranayaa, waa taqriir weeye, waan garanayaa. Qaala, markaasuu wuxuu leeyahay rabbi subxaanahu wa tacaala, fa innii anugu qad satartuhaa, dunuubtii waan asturay, calayka, dushaada ayaan ku asturay, bian lam yadalic calayha axadun min annaas, dadka qof ka midii inuusan daalacan. Oo asturku waa sidaas adduunyada laga asturay. Wayaxtamilu, waxaa kaloo suuraaba, satruhaa, dunuubta in la asturay, xataa can ilmalakayni, labadii malagba xataa laga asturay, mubaalaqatan fi satri, asturka ku-xildheeraanshihiisa darti. Wa ana aniguna akfiruhaa, dunuubtii baan kuu dhaafayaa, laka adiga, alyowma, maanta. Fa yucdaa, waxaa la siinayaa markaas mu'minkii saxiifata xasanaatihi, kitaaba xasanaatihi, xasanaadkiisa kitaabkii oo ku qoraa ayaa markaas la siinaya, saasuu ahlujanna ku noqonayaa. Faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum lmuflixuun. Wacan ibni Mascuudin, wacan Cabdillaahi bni Mascuud radia allaahu canhu, Cabdullaahi bni Mascuud waxaa laga wariyay, ana rajula, nin, baaburajaan ku jirnaa, ana rajula, nin ayaa asaaba, wuxuu asiibay, min imra'atin, haweeney xaggeed ayuu wuxuu ka asiibay, qublatan, dhunkasho, naag ajnabiyahow dhunkooday. Faata nabiya, markaasuu nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam ninkii, fa akhbara, wuxuu u sheegay, hu nabiga wixii dhex maray asaga iyo islaanta oo qubladii ah. Faanzala allahu, markaasaa Ilaahay soo dejiyey aayaddan: waaqimi salaata, waaqim, oog, asalaata, salaada, darafayi nahaari, maalinta labadeeda daraf salaada oog, oo subxiga iyo duhurka iyo casarka ah. Wa zulafan, saacadana oog salaada, saacadahaasoo min alleyli, hameenka ka mid ah, oo maqribkii iyo cishihii ah, waa shantii salaadood. Ina alxasanaati, wanaagyaasha oo salaadihii ah, kuwa kalena waa la mide, yudhibna, waxay tagsiinayaan, asayi'aati, xumaanyaashii. Faqaala rajulu, markaasuu ninkii wuxuu yidhi, allii, aniga miyuu ii sugnaaday, haadaa midkaani, yaa rasuulallahi, Ilaahay rasuulkiisow? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, lijamiici ummatii, ummadayda dhammaantood ayuu u sugnaaday, ummadayda oo dhan, kullihim, dhammaantood, sii tawkiidii. Muttafaqun calayhi. Xadiidkana bishaaro weyna ku jirto. Bishaaradaasi waxa weeye, qofku hadduu dembi saqiira la yimaado, dembiga kabiiradana uu iska ilaaliyo, cibaadaadka salaadu ka mid tahay in lagu dhaafayo dunuubta yaryar, dunuubta yaryar ayaa lagu dhaafayaa. Macnuhu sidaas weeye, dunuubta yaryaraa lagu dhaafayaa. Qisada bilowgeeda wuxuu yidhi, atathu imra'atun, ninkan naagaa u timid, wasawjuha qad bacaahu sala allahu calayhi wasalama fii bacthin, ciidanaa ninkeedii nabigu ku daray oo baxay. Ninkan marka naagtaasaa u timid. Faqaalat lahu, markaase waxay ku tiri, bicnii tamran, timir waxaad iiga gadaa, bidaraahima, dirhamyaal. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi, waa acjabatnii, waana icajabgeliday. Islaantu beecay iigu timid, laakiin waa icajabgeliday buu yidhi. Faqultu lahaa, markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi, inna filbeyti tamran adyaba min haada, timirtan aan dibadda ku hayo mid ka fiicana guriga ku dhex jirta, kaala aan kaa gadee. Inay guriga usoo gashow rabaa. Fandalaqa bihaa, waa la tegay, macahu, faqamasahaa, markaasuu tuutuujiyey, waqabalahaa, waana dhunkooday. Uma fazica, markaas kadib ayuu argagaxay, xataa qaalat lahu, ilaa iyadii ay ku tira, ittaqi llaha, war Ilaahay ka baq. Fakharaja, waa soo baxay, falaqiya Abaa Bakrin, sida Abubakar uu la kulmay. Faqaala, markaasuu Abubakar wuxuu ku yidhi markuu arrintii uga qiseeyey, tuub, Ilaahay u toobadkeen, walaa tacuud, hana u laaban. Uma ata nabiya sala allahu aleh wasalam, markaas kadib uu ninkaanu u yimid nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Marka markuu arrinkii u sheegay, waxyigaana soo degay aayaddan Qur-aanka oo tilmaamaysa xasanaadkii uu la yimid in lagu dhaafay sayi'aadkiisii. Wa fi lxadiidi, ina salaata ila salaati, salaad ilaa laga gaaro salaada kale, kafaaratun, waxay dhaafid u tahay, limaa baynahumaa, waxa u dhaxeeya, Majtunibat ilkabaa'ir, dembiyada waaweyn inta laga fogaanayo. Wa fii tafsiiri alxasanaat, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, tafsiirkeeda qowlaani, laba qowl baa ku jirta. Qaala bnu Cabaasin, Cabdulaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi, xasanaadka sayi'aadka dhaafaahay waxa weeye buu yidhi, macnaahu asalawaatu alkhamsu, salaadaha shantahay, mukafiratun, waxay dhaaftaa, saa'ira dunuubi, dunuubtii soo hartay, ida jtunibat ilkabaa'iru, dembiyada waaweyn haddii laga dheeraado. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Sayi'aadka waxaa laga wadaa saqaa'irtii, kabaa'irtii qofku ka fogaado. Wa qaala Mujaahidun, Imaamu Mujaahidna wuxuu yidhi, alxasanaatu, xasanaadka la yidhi waa lagu dhaafaa sayi'aadku, qowlu subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar, intaas weeye buu yidhi. Midaad tidhaahdidba waa bishaaro, dembiga weyn qofku hadduu ka fogaado dembiga yar in loo dhaafayo. Can Ibni Mascuudin radia allahu canhu ana rajula, ninbaa asaaba asiibay, min imra'atin, haweeney xaggeed ajnabi ka ah ayuu qublatan, dhunkashasho ayuu maaragta ka asiibay. Fa ataa, ninkii wuxuu u yimid annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, fa akhbarahu, nabigu uga khabray wixii ku dhacay. Faanzala allahu tacaala, markaasaa Ilaahay soo dejiyey, waaqimi salaata, salaada oog, darafay nahaari, maalinta labadeeda daraf, iyo wasulafan, saacado, saacadahaasoo min alleyli, hameenka ka mid ah. Ina alxasanaati, wanaagyaashu, yudhibna, waxay tegsiinayaan, asayi'aati, xumaanyaasha. Faqaala rajulu, markaasuu ninkii wuxuu yidhi markuu bishaaradan arkay, allii, aniga miyuu ii sugnaaday haada kani? Bishaaradan ma kaligayaa iska leh oo maanay ii gaar tahay oo sayi-aadkaygii lagu dhaafayaa xasanaadka? Qaala markaa, yaa rasuul Allah. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam, lijamiici ummatii, ummadayda dhammaantood ayaa maaragtay u sugnaatay bishaaradaani, lijamiici ummatii kullihim. Waalmukafaru bilxasanaati, xasanaadka kan lagu dhaafaana, saqaa'iru dunuubi, waa dunuubta yaryar, almutacalliqa, ee haddana ku tacalluqda, bixaqillaahi tacaala. Hay, sidaas weeye. Wacan Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik, jaaa rajulu, nin baa yimid, ila nabiyi, nabigu u yimid, sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, asabtu, waxaan asiibay, xaddan, xad ayaan asiibay, yacnii dembi keenaya xad, ee fa aqimhu, xadkii ku oog, calaya, dushayda. Wuxuu yidhi Anas, waxadarad, waxaana soo xaadirtay, asalaatu, salaadii, oo waqtigii salaada la gaaray. Fa sallaa, ninkii waa tukaday, maca rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa sala allahu calayhi wasalam ayuu tukaday. Falamaa waqtigii qadaa, uu dhammaystirtay, asalaata, salaadii oo nabiga uu la dhammaystirtay, qaala, wuxuu yidhi ninkii, yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, innii anugu asabtu, waxaan asiibay, xaddan, xad baan asiibay, ee fa aqim, ku oog, fiya, dhexdayda, kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisa. Qaala, markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, hal xadarta, ma xaadirtay, macanaa, micigeenna, asalaata, salaadda ma xaadirto, manala tukatay? Qaala, markaasuu yidhi ninkii, nacam, ha ah. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, qad gufira laka, qad xaqiiqanima gufira laka, lagu dembi dhaafay. Saasuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka waan arki doonaa Imaamu Nawawi maqaaladiise oo xadiidka macnihiisa ku aadane. Asabtu xaddan hadduu yidhi, xad waxay caam ku tahay oo macruuf ku tahay dembiga xadka waajibiya, sida maal zinada oo kale, sida khamriga cabitaankiisa oo kale, qadafkii, qatliga, dilka xaqdarrida ah oo camdiga ah oo kaska. Waa tiro badan tahay xuduudda noocaasa dunuubta keenta. Inuu ninkaanu inta asiibay dembi ka mid ah markaas uu codsaday in laga oofiyo ayaad xadiidka daahirkiisa moodaa, laakiin macnuhu saas maahan. Xadda wuxuu ula jeedaa wax tacsiir waajibiya, edbin wax waajibiya ayuu ula jeedaa maahane xad dembigii waajibinayay xuduudda kuwaas aan tilmaannay ay ka mid yihiin ulama uu jeedo. Waan arki doonaa Imaamu Nawawi maqaaladiisa arrintaas uu uga hadlayo. Can Anasin radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas binu Maalik, khaadimkii rasuulku sala allahu calayh wasalam, jaaa rajulu, nin baa yimid, ila nabiyi, nabigu u yimid, sala allahu calayh wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, asabtu, waxaan asiibay, xaddan, Ay muqtadiyahu, xad wax keena. Walmuraadu min alxaddi, xadka wuxuu ula jeedaa maa fiihi tacsiir, wax edbini ay ku sugan tahay. Ow amase tawahama, asaga wuxuu u maleeyay anna fiihi, dembigaas uu sameeyey, xaddan inuu xad yahay makhsuusan oo loo gaar yeelay. Fa aqimhu, ku oog xadka, calaya, dushayda. Waxadarat isalaatu, salaadana soo xaadirtay. Fasallaa, ninkii waa tukaday, maca rasuulillahi, ilahi rasuulkiisa macigiisa ayuu tukaday, sala allahu calayhi wasalama. Falamaa qadaa, markuu dhammaystirtay, asalaata, salaadiina, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ilahi rasuulkiisow, innii anugu asabtu, waxaan asiibay, xaddan, xad, fa aqim, ku oog, fiya, dhexdayda, kitaab Allah, ilahay kitaabkiisa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: hal xadarta, ma xaadirtay, macanaa, micigeenna, asalaata? Qaala, markaasuu ninkii yidhi: nacam, haa. Qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: qad gufira laka, waa lagu dhaafay. Qaala almusanifu raximahullah: hada almuqtadii lilxaddi, haadaa midkan almuqtadii keenaya lilxaddi, xadka, oo fii kalaamihi, warkiisa ku jira, ninka hadalkiisa, macnaahu, macnihiisu waxa weeye macsiyatun, inuu asiibay macsi oo min almacaasi, macaasidii ka mida, almuujiba, macaasidii waajibinaysay, litacsiiri, edbin. Wahiya, iyaduna macsida noocaasi, hunaa, halkan, min asaqaa'ir, dunuubta yaryaray ka mid tahay. Liannahaa, dunuubta yaryar yaa, kafarathaa, waxaa dhaafta, asalaatu, salaada. Walow kaanat, haddii ay ahaan lahayd dunuubtu, kabiira, mid weyn, muujibatan, oo waajibisa, lixaddin, xad, xad waajibisa haddii ay ahaan lahayd, ow gayra muujibatin lahu, lamaa kafarathaa asalaa, salaadu ma aysan dhaafteen haddii ay tahay mid xad waajibisa. Faqad ajmaca alculamaau, culummadu waxay isku raaceen, calaa ana almacaasiya, macaasida, almuujibata, ee waajibisa, lilxaddi, xad, laa tasqudu, inaysan ku dhacaynin macaasidaasi, bisalaati, salaad. Wahuwa kaasina macnaa qowli lmusanifi, musanifka hadalkiisa macnihiisa weeye, huna, halkan uu yidhi. Qowluhu, ninka hadalkiisa uu yidhi asabtu, waxaan asiibay, xaddan, macnaahu, macnihiisu waxa weeye macsiya, dembi ayaan asiibay, macsiyadaasoo tuujibu, waajibinaysa, atacsiira, edbin. Walayse almuraadu, ulajeedaduna ma ahan, alxadda, xadka, alsharciya, ee sharciga ahay, alxaqiiqiya, ee dhabta ahaa. Wadalika, xadka xaqiiqiga ahi, ka xaddi zinaa wey, zinada xadkeedii, walkhamri, khamriga xadkiisii, waqayrihima. Fa ina hadihi alxuduuda, maxaa yeelay xuduuddaani, laa tasqudu, kuma dhacdo, bisalaati, salaad kuma dhacdo, bacda tacyiiniha kamaa yuclamu min alwajhi alaakhar min alwajhilaati. Mar haddii la cayinoo la hubiyo inay sidaas u dhacday, markaas iyada salaad lagu dhaafi maayo qofka, xadkaas waa lagu oogayaa. Walaa yajuusu, umana bannaana, lilimaam, imaamka, tarkuhaa, inuu ka tago uma bannaana. Waayahay, marka macnuhu waa sidaas. Wa canhu, waxaa kaloo Anas binu Maalik xaggiisa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, Anas binu Maalik wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, la yardaa, wuxuu uga raadi yahay, can ilcabdi, addoonka xaggiisa, an ya'kula, addoonku inuu cuno, alaklata, hal cunis. Waa masdaru lmara, wamaratun lifaclatin ka jalsa ahay waahay, saas weeye, maratan lifaclatin ka jalsa, faclatun masdarulmara la yidhaahdaa. Alaklata, hal cunis, fayaxmada, markaasuu wafaclatun limaratin ka jalsa, wa ficlatun lihay'atin ka jilsa, sidaas oo ah matnigu Imaamu Maalik, Ibnu Maalik aan leeyahay. Wa faclatun limaratin, faclatun mar haddii masdarka lagu keeno waa hal mara dhicid dhacday, sidaasa asal u ah. Marka wuxuu yidhi an ya'kula, inuu cuno addoonku yaa Ilaahay uga raadi yahay, alaklata, hal cunis, oo fayaxmada, addoonku uu ku xamdiyo, hu Ilaahay, calayhaan, akladaasna uga xamdiyo. Hal mara, hal luqmadahu hal mara laqay inuu Ilaahay uga xamdiyo. Ow amase yashraba, inuu cabo, asharbata, hal cabitaan, hal mar huu cabay cabitaankii, oo fayaxmada, uu uga xamdiyo addoonku, hu Ilaahay, calayhaa, sharbada korkeeda. Rawaahu Muslim, Imaamu Muslim ayaa xadiidkana warinaya. Macnuhu waxaa weeye addoonku cunid iyo cabid ama ha yaraato ama ha badatee, hadduu Ilaahay uga shukriyo subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna wuu ka raadi noqonayaa. Ridaha Ilaahay haddaad heshidna wax ku dhiman ma jiraan oo khayra, khayr oo dhan waa helaysaa.
Xadiidka macnihiisu waa sidaas. Rawaahu Muslimun, Imaamu Muslimaa wariye. Alaklatu ahay maqru'atun, mid lagu akhrinayo weeye, bifatxi alhamza. Alakla, ukla haddii la yidhaahdo, shayga la cunaa laftiisuu noqonayaa. Wahiya alaklatuduna almaratu, halkii mar ahay weeye, alwaaxidatu ee keligeedeed oo min alakli cunidda ahaa, kalqadaa'i, qadadii oo kale oo hal mara cunay, walcashaa'i, cashadii oo kale. Wallahu aclam. Wacan Abi Muusa, Abuu Muusa Alashcari waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: In Allaha, Ilaahay, tacaalaa, sarreeyey, yabsudu, wuu fidiyaa, yadahu bileyli, habeenkou fidiyaa, liyatuuba, si uu u toobad keeno, musii'u nahaari, maalinta kan xumaanta sameeyey. Wayabsudu, wuxuu fidiyaa, yadahu binnahaari, maalinta, liyatuuba, si uu u toobad keeno, musii'u leyli, habeenka kan xumaanta sameeyey, xataa intii tadluca shamsu, qoraxdu ay ka soo dhalanayso, min maqribihaa, makaanu dhicitaankeeda xaggiisa. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leylan wa nahaaranba inuu toobadda aqbalo, leylan wa nahaaran inuu toobadda aqbalo yaa maaragtay xadiidku tilmaamayaa. Walaa yakhtasu qabuuluhaa biwaqtin. Halkan wuxuu kaloo xadiidku sheegay basdulyad fi lleyli wa fi nnahaar. Maxaa loola jeedaa? Wa bastulyadi isticaaratun, waa isticaaro oo fi calayhi tacaala, Ilaahay mustaxiilay ka tahay oo makhluuqiisa Ilaahay uma eka, laysa ka milihi shay-un wa huwa asamiicu lbasiir. Marka macnaha meesha ku jira oo laga qaadanayo bastulyadan soo aroortay waxaa weeye qubuulu towbati fi lleyli wa fi nahaar. Mar kasta oo qofka uu Ilaahay u toobad keeno in Ilaahay ka aqbalayo ilaa laga gaaro laba xaaladood midkood. Labadaas xaaladood midkood haddii la gaaro, toobad aqbalidi ma jirto. Mid waa midda xadiidku tilmaamayo, xataa tadluca shamsu min maqribiha. Qoraxdu hadday ka soo dhalato meeshay u dhici jirtay, caalamkii waa isbedelay, markaas qiyaamihii yaa dhacay, toobad damboo la aqbalayaana ma jirto. Waxaa marxalad labaad ahon toobadda la aqbalin qofku markii xaalatul qarqara uu gaaro oo naftu ay ka dhacayso oo ay dhuunta naftu ay timaado, intii ka hoosaysana ay ka soo tagtay oo kor inay sii aaday ka baxdo ay u hartayna, xaalatul qarqara la yidhaahdaa, lama aqbalo toobadiisa. In Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqar. Addoonku inta uusan xaalatul qarqara gaarin ayaa toobadiisa Ilaahay aqbalaa. Xadiidkaas kalaa tilmaamaya. Labada xadiid markii laysu geeyo, labadaas mar ayaa albaabka toobadu xiran yahay, inta kalena waa furan yahay leylan wa nahaaran. Addoon walba markuu Ilaahay u toobad keeno ayaana Ilaahay ka aqbalaya, ama maalin ha joogo ama hameen ha joogo. Xadiidku wuxuu nagu boorinayaa kathratu towbati ila Allahi tacaala, inaan badinno toobadkeenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u toobadkeenayno. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam asagoo aan wax dembiya lahayn ayuu maalin walbaba 100 jeer toobad keeni jiray, 100 jeer, wa fii riwaayatin 70. Waa tacliiman liummatihi, ummaddiisuu nabigu barayay sala allahu calayhi wasalam. Waa inaan marka nabiga ku dayannaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, toobadkeenkana la badiyaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.